Haddaad marxadi ka war, haddii adiga hadda lagu marxabeeyo, cagaha lagu duugo, xagga lagu keeyo, maxaad samaynaysaa? Ma baxaysaa?
Maya.
Hadda ka waran libaaxiina haddaad timaha u salaaxdo oo dhan walba ka marto, ma meel buu u socdaa? Adigu ha xasuusin. Rag waxay ku tagaan xasuusta.
Dad baa waxay aaminsan yihiin jacaylkuba inuusan jirinba. Dadka qaar baa aaminsan. Adigu maxaa aaminsan tahay?
Hadday ogtahay gabadha Soomaaliyeed waa boqorade, boqornimadeeda ay ogtahay miisaanka ay leedahay, furiinku way aad buu u yaraan lahaa. Ee waxaa ka maqan qiimaha gabadhu leedahay, meeshaa ka maqan. Kelmadda su'aal qabriga meeshaan ka keenay, wiilna la shaqayn jiray baan ka bartay. Mar allaale isagoo xafiiska fadhiya wax qoraya bay soo wacdaa, suu carara, wuu carara. Maanta baan su'aasha naag baa su'aal qabri igu haysata. Su'aal qabrigu maxay tahay? Markaan daba galay waxaan ogaaday inay tahay xagaad joogtaa, xagaad u socotaa, maxaa siday, maxaad qabatay. Marka su'aalaha tirada badan raggu ma jecla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon uga hadlayno jacaylka iyo weliba qoyska. Waxaana ku cusban barnaamijka Xaawo Cali oo ka mid ah hooyooyinka aada iyo aada uga faalooda arrimaha qoyska. Waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV iyo barnaamijka qoyska. Weliba soo dhawow baan ku leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli sayidina calaa Maxamed. Waa dhowahay barnaamijkana, waa ku dhowahay bahda TV-gana waa salaamayaa. Barnaamijku waxa weeye barnaamijka aan aada u xiiseeyo, uga sheekeeyo, waana jeclahay inaan muxuu ahaa marar badan aan ka noqdo inaan ka sheekeeyo.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinay waxay tahay jacaylkii hore iyo jacaylka hadda jira maxaa u dhexeeya? Farqi noocee u dhexeeya?
Jacaylka hadda jira iyo jacaylkii hore waxaa u dhexeeya, jacaylkii hore wuxuu ahaa labada qof ee bini'aadanka ay markay isjecel yihiin laba qof oo ah mustaqbal jacayl samaysta, ka xal waara uu jacaylkoodu noqdo, ka fekeraya inay jacaylkoodu markasta uu sii jiro. Qolada haddeerina waxaa weeye waa kaa helay iyo Facebook iyo waxyaabahan raandhiis lahayn wey. Marka farqigaasaa u dhexeeya.
Waaya, burbur badan baa hadda qoysyadii hareeyey. Qoysku waxa weeye waxaa laga yaabaa, Xaawooy, jacayl baa horta laisu guursaday, laakiin markii dadku isdhex galaan oo noloshii dhabtahay loo tago, burbur baa yimid. Maxaas dhihi kartaa burburkaas uu sababa?
Anigu uma arko dadkan burburka hadda sameeya. Bini'aadanka Ilaahay abuurtay laba u kala baxaa: qolana waa isla noole, qolana waa wada noole. Marka isla nooluhu waa khiyaali. Marka horeba riwaayada khiyaali ay isku guursadaan, waa ku jeclahay, waa kaa helay, ma waxyaaba iska caynkaasa. Marka samir baan jirin, dulqaad baan jirin, wax sii fog baan jirin. Inay qoys islaama dhisayaanba ma aaminsana. Laakiin waxa weeye riwaayaday u badan yihiin iyo waa kaa helay iyo maaragtay xataa inay laba nin isku dulshukaansadaan oo maaragtay riwaayada iska dhigaan. Marka kaasi jacayl lama odhan kare, waxaa la yidhahdaa waa kaa helay baa la yidhahdaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaa tidhi inay laba nin isku shukaansadaan. Soomaalida waxaa la dhahaa beenu maahmaahdo. Waxaa jirta mahmaah Soomaalidu ay aada u isticmaalaan oo ah dumarku 1000 nin bay la sheekaystaan, kowna waa kala baxaa. Marka adigina labaad ka hadasha, Xaawo.
Kama hadlayo macnaha gabadhu waa run, rag badan baa shukaansada, rag badan baa holiya, wiilkuna waa la mid. Qoys baan ka hadlayaa. Markuu reerku qoysoobo meel dego ayaa waxaa jirta qaab gabdhaha qaarkood ay sameeyaan oo iyagoo ninba leh nin kale ay ku dulshukaansadaan. Kaan ka hadlayaa kaa weeye, maaha kii markii ay asaasaysay wax dhowr way soo shukaansanaysaa, kii Ilaahay calaf ugu daray dooqeeda noqdana way raacaysaa. Laakiin burburka badan waxaa keena samir darro iyo iyadoo aan qofkiiba lagu samrin oo loo saldhiginoo riwaayad kale meel kale gabadha uga daaranta.
Maxaa waxay tiri gabadhu iyadoo qoysa oo dee marwe ah inay nin kale la sheekaysato baa dhacda. Anigu ma qabo fikirka noocaas oo dee diin baynu leenahay, weliba dhaqan baynu leenahay. Gabadhu u malayn maayo inay iyadoo xaasa oo marwe ah oo nin qabo weliba nin la sheekaysanayso. Marka waxaan rabaa su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa keenaa is leedahay furniinkan degdega ah oo hadda waayada tan batay?
Adigu ma adarag, annagoo arrimaha bulshadaan u shaqaynaa. Hadda arrintan in badan baan ka shaqaynay, muddo 4 sana hadda waa ku jiray. Dad badan oo ku najaxayna waa arkay, dad badan oo aan weli maaragtay haafaafana waan arkay. Qofkuna markuu bulshada u shaqaynaya xaqiiq badan buu ogyahay. Hadda media ma raba inaan kaaga sheego, laakiin arrin aan aragnay haddaan kuu sheegno waad qaadanaysaa. Marka burburkan badan waxaa keenay samir darro. Dadkii hore haweenka marka guri la dhiso oo haweeneydaasi guri gasho oo gabadhaasi ay ninkaa guursato, waqti dheer bay u samri jirtay. Waxay odhan jirtay bal guri qoy islaamaad dhistay ha burburinin. Hadday gaajooto waa samri jirtay, hadday xanuunsato waa samri jirtay, haddii ninkeedu shaqalaani ku dhacdo way samri jirtay. Hadda maya, samir ma jiro. Samir daradaana keenta iyo kalsoonida. Kalsoonida way ka maqan tahay dhalinyarada hadda, rag iyo dumarba.
Waayahay, arrintaa leedahay yani miidiya ma raba inaan ka sheegno, waa guulo la gaaray kolay intaa barnaamijka ku jirtay. Inagu xusi mayno heble iyo hebel bay ku dhacday dhihi mayno, laakiin si guud aynu uga sheekayno.
Haa, kuwayaal badan baan aragnay, kuwa iyaguna soo raadsaday baan aragnay, gabdho qirtay baan aragnay kiiskii dhacay annagaa iska lahayn. Marka ay la kulmeen dhowr furiin ay soo mareen, daraasado badan ay sameeyeen, talabixintii iyo qorshayaashii la waday, waxaan aragnay gabdho qiranayo le kiiskaba annagaa leh. Marka waxa weeye runtii dadkeennu dadka burburaana ogow waa dadka da'yartee kasoo xirooda tuulooyinka iyo burburkii iyo dhashay, maaha dadkii hore ee muxuu ahaaye soo jireenka ahaa ee dowladaha iyo dadka sharciyada ku korabee maaha. Waa dadka dhallinyarada ee semberi iyagoo burbura dhashay. Burburkaas badan wuxuu keenayaa samir darro iyo maaragtay kalsooni la'aan iyo inayna u arag bayna qoys islaama dhisayaan, wuxuuduba iska yahay muxuu ahaa kanaad ka heshay kan maanta ka bood, kan maanta ka bood. Waxaan xasuustaa barnaamijkan markaan samaynayay gabdhahan la kulmay, meelaan fadhiyay ku sheekaysteen, waxay tidhi nahebla ka warankii say tidhi may kii ka boodayo mid kalaan ka xaraabaysanaya. Markaasaan weydiiyey, waxaan leeyahay maxaad uga xaraabaysanaysaa? Waxay tidhi oo waxaan doonayaa midba inaan adigu 6 bilood 8 bilood meelahaas. Halkaa ruuxeeda qalad baa ka yimi oo xataa maalmo dhaweed waxaan arkayay laba nin oo gabadh isku haysta saasoo kale tii warkaa bixisay oo kale ay samaysay. Ilmihii baa xataa khalad ka imaanaya, soo ma ogid marka gabadhii la furo oo iyadan cadad bixinay nin kala guursato. Marka sababaha keenaya burburka waxaa weeye samir baan jirin, samir baan jirin. Gabdhuhu ay u arkaan inay dhiseen qoys islaama. Hadday ogtahay gabadha Soomaaliyeed waa boqorade, boqornimadeeda ay ogtahay miisaanka ay leedahay, furiinku way aad buu u yaraan lahaa. Ee waxaa ka maqan qiimaha gabadhu leedahay meeshaa ka maqan. Marka wax badan aan daraasad ku samaynay waan soo ogaanay. Marka insha Allah waa ka bixi doonaa ma filay.
Dad baa waxay aaminsan yihiin jacaylkuba inuusan jirinba. Dadka qaar baa aaminsan. Aduu maxaa aaminsan tahay?
Maya, jacaylku wax jira.
Waay.
Anigu waxaan aaminsanahay jacaylku inuu yahay nolosha dhabta ah. Ummada xataa ilmahaaga haddaadan jeclayn meel kulama noolaan kartid. Laba qof oo aan isjeclayna maba wada noolaan karaan baan anigu aaminsanahay. Waa kuwaan ku leeyahay isla noole. Waa dad isu soo xerooda, kala baxa, kala dareera, oo aan tala isweydiin, oo nolol isweydiin, oo macaanba guriga aan laga arag, oo xataa uusan helin ninku. Weliba ragga u badan markay ku dhacdo isagoo aan sariirtiisii laga shaqayn, gurigiisii laga shaqayn, waxba loo qaban, iska soo gala, jafjafta meeshiisii, iska dareera. Marka kuwa anigu isla noolaan u aqaana qoladaasaan marka jacaylka garanayn. Jacaylku waa nolosha ugu qaalisan ee qof bini'aadan uu ku noolaado. Ilmahaad jeclaanaysaa, ninkaad jeclaanaysaa, naftaadaad jeclaanaysaa. Horta marka horeysa naftaadaad jacaylka ka bilaabaysa. Waa inaad adigu isjecesha oo adigu aad isku kalsoontahay oo aad isku libaaxiyeen kartaa. Marka jacaylku waa wax jira, wax indhaha laga qarin kara maaha. Anigu taasaan aaminsan.
Leedahay jacaylku, jacaylka dadka si uga sheekeeyaan baan ka sheekeynayna. Dad baa aaminsan jacaylka guurka ka hor inuu run yahay uu jiro, haddana markii gurigii la wada gado noloshii dhabtahayd loo tago meeshii laga waayo. Dadna waxay yidhahdaan jacaylku wuxuu yimaadaa qoys marka la yeesho oo guri la yeesho.
Jacaylku waa run, wuxuu yimaadaa marka guri la yeesho, wuu xoogaystaa. Marka hore labada qof iska helaan ee wada sheekaystaan ee xidhiir sameeyaan, jacayl iyo xiise isu soo jiidaaya. Xiisihii iyo jacaylkoodii markay iyagu isla guri galaan oo ay reer noqdaan ayuu jacaylku laba jibaarmaa. Halkaasuna jacaylku ka bilowdaa. Inta kale waxaa weeye iska maaragtay xiise xiisaa la odhan karaa. Jacaylka dhabtahay marka la guri galo bilowda. Anigu waxaan aaminsanahay qofka markaad jeceshahay, markaad guri gashaan ayaa jacaylku si xada u bilaabanaya, laysuna jeclaada.
Xaaway, arrimaha qoyska ka hadashaa, jacaylkaa ka hadashaa, inta badanba waxa weye haweenkaad ka hadashaa. Weliba ragguna qoyskii kama marna, jacaylkii kama marna. Dhaliilo badan baa weliba dumarka usoo jeedaysaa, inkastoo ay fiican tahay dee dhiirigelintaadu ay fiican tahay markaad leedahay qoyskii, yacni dumarkii baan samir yeelanayn oo furniinkii degdega ahaa iyo wixii oo dhan dumarkii ku imaanaya, raggu miyaysa qaybihii ku yeelanayn waxaas dhacay?
Waa runtaa, maaha dhaliil aan gabadha dhaliilayo, waxaan waa toosin aniga wacyigelintaydu. Raggu wuu leeyahay, ragga iyo gabadha marka guri la dhiso oo guri la sameeyo, horta yaa gurigan iska leh inuu dhisnaado? Yaa sababa? Ilaahay ka sokow waxaa iska leh haweenka. Gabadha Soomaaliyeed waa boqorad. Waxay boqorad ku tahay ninkan baawarkiisa iyadaa ka boqorsan oo ka adag. Waa maalinta keliya taashka la saaro. Inagu ma naqaan gabadha Soomaaliyeed maalinta ay guri gasho laba magac bay yeelataa. Boqornimadu maalintaasay fuushaa. Waa adiga arkay, taash baa la saaraa, waa loo ciyaaraa, waxaa la yidhahdaa xaaskii hebel, inantii hebel guursaday. Magaceedu wuxuu noqdaa wax aad weyn. Markii horena waxay gabadhii hebla. Marka boqoradii dee gurigan inay dhisto iyadaa laga rabaa oo ayna burburin. Iyadaa laga rabaa ninka inay maamusho sidii haweenkii horeba samayn jiray. Waxa weeye dejiya waa gabadha, gurigu inuu adkaadana gabadhaa leh. Marka gabdhaha waxaa ka maqan inay boqoran yihiinoo ninkii day ma yaqaano markuu gurigan kusoo socdo xitaa wuxuu yaala, isagu waxbuu keenaa, uu iska tagaa, soo maa?
Boqoradii waxbay kala minawaraysaa, waxbay ka shaqaynaysaa noloshiisii, hurdadiisii, gurigiisii, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xidhan lahaa iyo noloshiisii oo dhan. Marka boqoradu waa inay guriga ku adkaato. Anigu taasaan aaminsan oo gabdhuhu ogaadaan baawarka guriga waxaa iskale gabadha, xoogga gabadha iskale. Marka gabadha waxyaaba badan bay matashaaye, dee inay fudayd ku baxdo anigu aad baan u diidana. Waxaa la rabaa inay mar walba say cunada u macaaniso, jacaylkana u macaaniso. Marka anigu taasaan aaminsana.
Goormaad sileeda jacaylku uu bilowda?
Jacaylku wuxuu bilowday habeenka la isu meheriyo ee meher dhaco.
Ninka iyo Hay.
Iyo gabadha.
Inta ka horeysa?
Inta ka horeysa waa 50-50. Hadduu doono waxbaaba lagu kala booday, calaf baama jirin, halkaasuba ka noqdaaba. Markaasuu meelisaa la waashaa, muxuu ahaaye, oo mid shan cashaarka iskaba guursada.
Oo halkaa wixii hore ku dhamaa.
Oo wixii hore halkaa ku dhamaada.
Gabadha marwada ah maxay ninkeeda kusoo jiidan kartaa?
Waa lagu yaqaanaa waxay kusoo jiidan karto, horena waa u sheegay. Gabadha marwada waxaa laga rabaa markuu ninku guriga soo gelayo inay halkaa kaga hortagto iridka ah, inay soo gelbiso. Markay soo gelbinayso siday u eg tahay maaha inay dircishiidkaa xidhanta, iyadoo maasha Allah maalintii la aroosay ee la boqray u eg ayay ninka waxay kaga hortagaysaa bannaanka.
Habeen walba.
Mar kastoo uu soo gelaayo, any time uu guriga soo galayo, guriga dibadda kaga maqan yahay, halkaasay ka soo gelbinaysaa. Way halkaa markay ugu tagto gurigeeda, markay soo geliso dayrka carruuray waxbaa joogaa laga yaabaa, oo carruurta ruuxooda waxbaa looga duwayaa indhaha. Ninkeeda habbay siinaysaa, waa dhunkanaysaa, qalabkii u diyaarsan bay halkan ku fadhiisinaysaa kursigii, shaqadeedii bay qabsanaysaa. Boqorkii halkaasaad marba dhinac adigoo de maxay ah xuratilcayna waxay xidhan tahay iyo dharkay sidato iyo noocay u eg tahay, maasha Allah uu yahay oo gurigu maasha Allah yahay, ayaa la keenayaa, muxuu ahaay, boqorkii isagana meeshii lasoo fadhiisinaya. Halkaasaa lagu raali gelinaya, carruurtii baa laga ilaalinaya, qayladii baa laga ilaalinaya. Halkii saasuu boqor ku yahay in carruur usoo gasho iyo min muxuu ahaa sanqadhi ku baxdayo looma ogola. Gabadha marwada ah gurigaa udgoon ee uunsiga leh ee quruxda badan iyo iyadoo qurux badan markuu ninku helo, dee meel uma socdo, xaguu aadaya? Boqoradaasu ku jirayaa.
Maadaama inta badan baa dumarka dhaliisha saarto, tiraahdo dumarku ha samraan, guryaha ha carfistaan, kana wax walba wanaagsanba oo dhiirigelinba ah ha sameeyaan aad leedahay, ka waran nimanka gabdhaha soo guursa marwooyinka ah ee marwadiisii oo sanad ama 2 sano ama 3 sanaba joogta labada naagood ka daba keenay guursaday?
Ma filayo taas inay dhacayso gabadhu haddayna sababin. Horaan u sheegay, ninku inuu guursado innagaa sababna, ninku inuu xasilo oo guriga ku raagana innagaa sababna. Maha dhaliilaan ina saarayo. Hadduu raggu laba helo, meella uma socdo. Hadduu helo guri qurux badan oo udgoon iyo raalli dhaganugeyl waxa la yidhaahdo, haweenka waxaa lagu qabsadaa oo raggu ku samraa oo guriga ku joogaa horta inaad deganugusha awalo sidiqdu adigu banaankaa u bixin, ha u bixin. Waad fahantay soo maaha? Gurigaaga iyo naftaaduna inay udgoon yihiin. Raggu qorqodo maahe, nolosha gurigana haba yaraadee waxaa weeye wuxuu helee waa in miiskiisa ay saaran yihiin macaan fara badan iyo waxyaabo uu ku nasto oo ku midadaasho. 12-ka maa caawa haddaad waxaa yar kula wareegaalaysato, marba wax yar siiso, marba dhinac kaga timaado oo marba hees yaro macaan qaado, ma isagaa iridkaba gaadhaya? Meel laba u socda. Waxa la wuxuu hayaan aduu buu kuu keenayaa. Waxa la wuxuu hayo ka hadli mayno dee nimaan muxuu ahaaye wax badan dee garanayn. Ilaahay baa dee waxaa jira qaaraan ba ogaan in xataa aad qurxiso wanaajiso xataa aan garan karin. Waxaan ka hadlaynaa ninka wanaagsan. Ninka wanaagsan markaad kasbato, isagaa soo daayo wax badan uusan hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii toona siin, dee ogow aduu kuu keenayaa. Qofkuna saad adigu uga maali lahayd aday kuu taallaa. Haddaad marxadi ka war, haddii adiga hadda lagu marxabeeyo, cagaha lagu duugo, xagga lagu keeyo, maxaad samaynaysaa? Ma baxaysaa?
Maya.
Hadda ka warran libaaxiina haddaad timaha u salaaxdo oo dhan walba ka marto, ma meel buu u socdaa? Adigu ha xasuusin. Rag waxay ku tagaan xasuusta iyo gogosho ay saluugaan. Xaggaad ka timi? Xaggaad u socotaa? Saacaddan maxaa noo kaa keenay? Su'aal qabri, su'aal qabriga ragga haddii laga daayo, rag meel looma socdaan.
Gabdhuhu way jecel yihiin raggooda. Sababta ay u weydiinayaan xaggeed ka timi iyo xaggee u socotaan waxa weeye jacayl iyo fara badan iyo kalgacal ay u hayaan.
Maya, anigu ma arko, waaba didintaas. Isagaa time maba baxaya ninku haddaan la su'aalin. Xaggaad u socotaa haddaan la odhanaya, halkaad joogtaa toona, isagaa eegaya, soo cararaya, soo ma ole ehlu jannadii baa ku sugaysa cidla joogta. Adigu sida maaragtay diblomaasiya u baray, laakiin kaalayay xaggaad u socotaa? No, taa daaya, taa waa didmo. Anigu in badan baan daraasad ku sameeyey, rag baan weydiiyey. Wuxuu yidhi kelmadda su'aal qabriga meeshaan ka keenay, wiilna la shaqayn jiray baan ka bartay. Mar allaale isagoo xafiiska fadhiya wax qoraya bay soo wacdaa, suu cararaa, wuu cararaa. Maanta baan su'aasha naag baa su'aal qabri igu haysata. Su'aal qabrigu maxay tahay? Markaan daba galay waxaan ogaaday inay tahay xaggaad joogtaa, xaggaad u socotaa, maxaa siday, maxaad qabatay. Marka su'aalaha tirada badan raggu ma jecla, raggu ma jecla. Laakiin my love, Waxaa jira waxyaabo xataa hadduu raago suuqa looga diri karo, aad oran karto waxaa ii keen, oo xataa uu ninku soo qaadayo aadan adigu muxuu ahaa.
Oo sir ah.
Oo sira. Marka si dad baan ugu yeedho, waxaad tidhahdaa ilmo yar baa madax xanuunaya, anaa caawa waxaan u baahana, laakiin xaggaad joogtaa?
Haye, maxaa ka mid ah?
Soo dhaqaaq. Hadduu doono shirbiba la fadhiyaa sodogyadii iyo seediyadii, miyaad warhaysa? Marka guurkan adaa ku kaliifaya. Haddaad dahabka ku adkaysaan, rag mar walba waa diyaar. Dee mid Ilaahay ballan qaadayna waa jira. Ilahay wuxuu ballan qaaday ninka baahidiisu afartaasuba ka dhigay. Innaga hal mid halkaynu baahida ku leenahay, ninka baahidiisu ma ba'do, any time uu joogo waxbuu rabaa. Marka haddaad dahabka cidhiidhidaan waa la iska tegaya, labiyo saddex waa la raadi.
Waaya Xaaway, waxaa jirta kelmadda waxaan ka rabaa inaan raaco ah, dumarku hadday raggii wanaag oo dhan sameeyaan oo raaliyo noqdaan, waxaa jirta marwooyin badan oo raaliye ah oo wax walba marwa lahayd oo raaliyo lahayd haysta leh, ninkuna ogyahay, haddana uu sameeyo inuu ka tago, waxa weeye nolol kala samaysto. Ragga iyaga maxaa leedahay?
Maya, kaa nolosha samaysanaya mar baa jirta ninku uu xiisaynayo inuu guursado. Horta Ilaahay baa u qoray, qof waliba intii Ilahay ugu talagalay buu maraya. Taa horta aan aamino. Laakiin markay wax jirta time gabdhuhu ay dhalma daayaan oo runtii ay nolol u baahan yihiin, ragguna u arkaan iyagu nolol raadsadaan. Gabadhu sideedaba markay nasatay nolol u baahan tahay ee ay dhalmada ka baxdo bay nolosheeda iyo raaxadeeda u baahan. Inta hore waa maray walac tahay, waa maray uur leedahay, waa maray xanuujinayso, waa maray xambaarsan tahay. Markasta waxay ku jirtaa muxuu ahaa moore iyadii korinayso. Gabadhu waxay nolol u baahan tahay marka ilmuhu ka koro. Ragguna waxay ka leexdaan inta badan marka ilmuhu ka koro. Wuxuu yidhaa naag yar oo dhalaysa aan doonto. Taa waxaan leeyahay horta waajibkii ku saaraa ina ragow ma aad gudin. Dee maaha in meeshan in gabadhii markii ilmihii ka dhammaadeen inuu ka tago. Gabadhu waxay leedahay waajib iyo raaxo nololeed oo ay markaa gaadho. Qoladaa waxaan leeyahay war arrintaa barta, raggana waa ku dhowr goorna waa idhi. Gabadhu dhasha waxaa laga yaabaa iyadoo yar bayn Ilaahay dee intaa ugu talagalo ay muxuu ahaa time ay ku joojiso, laakiin ay nolol yar raaxo u baahan tahay oo ninkeeda inay markaa la raaxaysato ay u baahan tahay. Isna uu gabadh yar doonanayo yidhahdo ilma naagta ilma ma dhalin dambe, 5 sano ma dhalin, ilmahan guursanaya. Marka halkaa raggu way ka yimaadaan, mid kalena way ka yimaadaanoo anigu waxaan isleeyahay nimaan dhergin baa naa kale doonta any time, wax kastaba ka dhinaadeen waxbuu raadinayaa, soo maha? Halkan wax ka maqan, marwadan wax ka maqan ayuu dee raadinaya.
Miyuu soo sheegi karin marwadiisa?
Inta badan ma sheergareeyaan dadkeenu sheekooyinka. Qofku waynu qofka odhan karaa waxaasaan baano iga dhiman. Taana dadkeenu aad uma sameeyo, ma aqaan ay waxay ka tahay. Dad yar baa sameeya qaliila. Marka dee Ilaahay baana furay ninku inuu lacag haysto, nimca helo xilataa inuu iska guursado, laakiin kuwan danyartee cararaaya waxa guriga ka dhiman baa kaliifayaan isleeyahay anigu kulley ra'yigay.
Waaya, saa sheegtay danyar cararaysaa tiri, haddii uusan kaafin karinba noloshii guriga, muxuu ka doonayaa haweeneyda?
Taasi waa khalad dee. Soo anigan ka hadlaya ku yidhi waxbaa isaga wax ka dhiman buu raadinaya, isagaa dhadhan ka dhiman raadinaya. De markaa taas waxay la tahay raggu haddaynu ragga weydiino waxay la tahay inay inoo sheegi lahayn. Waxaana qabaa gurigan waxa ka eryaya wax isaga ka dhiman naftiisa. Raggu waxaa la yidhi 10 wiil oo cadcad waa ka tagaa, laakiin laba naftiisu baahan tahay kama tago.
10 wiil oo cadcad.
Waxaad arkaysaa nin u galaya gabadh toddoba carruura haysata, inta badanna way dhacdaa, soo moogid, oo uusan dhalin oo gurigaa ku xasila maaragta. Kiisii labadu joogtayna uu ka yimi, isaga ayaa wax ka dhinaayeen, waxba kama gelin carruur.
Marka waxaa leedahay wixii ka dhinaaba helo.
Wixii ka dhinaaba helo.
Xaawooy, marka noloshii dambe dib loo eego oo waxa weeye adiga gabarnimadaadii, caruurnimadaadii aynu dib u eegno iyo hadda markaynu eegno, raggii hore sidee bay ahaayeen, se dumarkii hore see ahaayeen?
Dee taa hore waxaa jiray xushmad wax la yidhaahdo. Hadday xataa gabadhu xun tahay oo waxyaabo badani ka dhiman yihiin, wuxuu ka xishoon jiray ninku inuu gabadhaa dhaliisheeda la arko. Waxaa jira rag aan xitaa guri suuqa ka qadan jirin iyadoo gurigoodii. Hadda waxaa raggu waxaan ku arkay ninka dhalinyarada iyadoo gabadha qadaw karayso, hadduu doono mid iska raacaya suuqaasu ka qadaynaya, kumay dhici jirin. Gabadhii horena waxaan samayn jirnay markaan aniga for example iska soo qaado, wax badan ayaad ka xisho, wax badan oo kaa dhiman oo aad u baahnayd runtii bilxaqiiqa inaad si dibladanaagaya siyaasadeeda ku qaadatid mooyaane, war xaggee aadda iyo xaggee u socotaa iyo waxaas waan ka gaabin jirnay. Waxaan u arki jirnay marwo guri joogta, waan iska sugi jirnay. Qalindaar waa iska jiro dee, mar xaalada waa iska muxuu ahaa waa imaanaysaa, laakiin sida gabdhahan u dhiiran yihiin dee umaanaan dhiiranaan jirino. Taleefankana dhib buu keenay, soo moogd? Dhibka ugu badan taleefankaa keena in la iswaco. Anagu ma baanaan heli jirin waxaan wax ku cano. Guriga laynku ku jiro xataa dee haddaad laynkaa wacdo, ninkaagma layn buu jiraa, muxuu jiraa magaalo weyn, Xamar buu dhinac kaga jiraa, xaggeed ka soo qabanaysa? Marka waa inaad iska sugtaa, waad ku khasbanaanaysa.
Adigu haddaad doonto guriga ku cesho oo dee haddaadan carruur iyo waxayn, inkastoo raggii hore ay samayn jireen badankoodu, anigu qaybtii aan la soo noolaaday oo kale, haddeen markaa wax mashquulinaya jirin inay gabadha casho u kaxeeyaan, inay baargeeyaan, inay ama guriga kula joogaan ama ku kaxeeyaan, wayna u badnaayeen. Haddii aan markaa waxaa dee maaragtay mashquulo adagoo uusan qofku ka bixi karin, furiinkana waa laga xishoon jiray, aad baa looga xishoon jiray. Waa la soo furay qofku waxay ku ahayd wax aad u adag uu yaraa. Laakiin hadda dee waxaa weeye taleefon baaba la iska furaya, taleefon baa la iska guursanaya. Bahalkana qayb buu ka noqday nolosha hadda, muxuu ahaaye, calaamadan miidi ahayd telefoonada iyo.
Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Xaawil, waa kaga mahad celinayaa mar kale kulankan qiimaha badan iyo waxa weeyaan soo ajiibidda waqtiga iyo wareysiga quruxda badanba. Dumarka maxaa leedahay, raggase maxaa leedahay uga tegaynaa?
Maasha Allah, ragga waxaan leeyahay horta ninkani ha ogaado, horta rag iyo dumarba ha ogaadaan waxaanay dhisayaan inuu yahay guri Islaam.
Ragga.
Ragga ma fududa guri la dhisaya, wax fudud maaha oo la rabo in islaan la kordhiyo, la soo saaro awlaad la soo saaro oo maaragtay laba qabiil ku xidido, oo waa wax aad u culus, wax si fudud loo furi kara maaha. Ragga waxaan leeyahay usoo jeedinayaa, gabadhii horeba sidaan horeba u sheegay, war gabadhii oo aan da iyo laba iyo saddex toonna aan dhaafin, durdurada ha laga joojiyo, hanjabinta iyo maaragtay tacadiga. Waayo gabadhii nololba ma ay gaadhinba, wiilkeeda shalay jeclayd, arooskiiba waa uuraysatay, carruurtiiba waa isku dhadhawaatay, weli ma ay helin jaanis ay ninkan maaragtay macaankiisii iyo maaragtay mar walba madaxa xanuunaya, waa wareer, waa dhibaataysan tahay, dabbay ku jirtaa, wayba iskaga qaylinaysaa, soo maaha? Mar bay jacayl ugu qaylinaysaa inuu ka tagaba ayna jeclayn. Marka ragga waxaa laga rabaa inay ka bartaan oo dulqaataan oo gabdhahooda la shaqeeyaan oo ay u samraan oo ay gurigan adkeeyaan. Raggaa laga rabaa taa, raggaa laga rabaa. Had iyo goorna waa u sheegaa, ha la samro, ha la samro. Raggii hore dulqaad bay ku wadi jireenoo waxaa weeye 10 iyo dhowr iyo toban kaga dhali jireen. Marka samir baan meeshii oolin. Dhalinyaro, baalkana ha la joojiyo badanee muxuu ahaa isaguna sheerka lagu yahay taleefankan, isagoo ninkii sariirtii joogo, gabadhiisa joogtaa, mid kale soo wacaysa, xagga wax ka soo wacaya, halkaasna dhibaataa ka timaada. Waxaa fiican guriga marka la joogo in la iska xidho muxuu ahaaye asxaabta kale oo guriga muhiimadda la siiyo oo gabadha maskaxdeeda la dejiyo. Gabadhu mar waa walac, mar waa urbay leedahay, mar waa nuujinaysaa, intaana dab bay ku jirtaa madaxeedu. Marka isagay u jeedaa oo jeceshahay qofkii soo wacay, hooyadii hadduu soo wacdo xataa iyada cuqdad bay ku tahay iyo dhibaato. Marka waxaan leeyahay halkaana gabadha ha la tixgeliyo, ha la eego gabadha, ha la dhowro. Ragow, gabdhaha maskaxdooda ilaaliya oo kala daaya gabdhaha. Dhallinyarada, anigu waxaan ahay horta hooyo social media iskaga dhex jirto, dhallinyarada la noolo tala siiso. Aad baan runtii ragga yaryar u jeclahay runtii reer Puntland, waayo meel kasta igu arkaan ima dhaafaan, talaa laysoo weydiiya, taleefon baa laygala soo hadlaa. Laakiin dhaliisha jirtaa waxay tahay dee ninkii waxaa isagoo labadii gabdhood wuxuu isugu wadayaa baa la isagoo tiisii halkan hurudo oo baahideedii taagan tahay oo ay u qubaysato u cadarsatay ayuu fadhigii seexanayaa ama qol kale, gabadh islaameed kale hiin hiin hiidaa la hayaa. War bal taasina waa idinku dhibaate, intaad bannaanka joogtaan soo hadla oo gabdhaha ka daaya. Waa dhibaato, waa tacadi, waa waxaan loo baahnayn. Gabadha qalbigaada ilaali say kaaga u ilaalinayso. Waxaa weeye caawiya berri aday kaa fikiraysaa waxaad cuni lahayd, meeshaad seexan lahayd, maxaan kuu sheegaa, dharkaad xidhan lahayd, adiguna mid kale dusha kaga haysaa. Warbalukaadiyo horta tan macaankeeda iyada ku hihileeyo, iyada la shaqeeyo guriga. Haddaad guriga kala shaqeyso, carruurta la hayso oo maxaan kuu sheegaa dharka la dhaqdo oo ka warwadho, dhibaata ku gaari mayso. Ehlu khayrkaaga iyo ehlu jannadaadii baad la shaqeynaysaa, guriguna wuu dhismayaa, karaamana waad yeelanaysaa. Waxaa ragga Soomaaliyeed ma sameeyaan intuu halkaa fadhiisto cagaha isa saaro oo taleefon waco in loo shaqeeyo mooyaane. Inkastoo aan arkay runtii nin aad u qiimo badan, markastana waan soo qaadaa ninkaa. Isagoo annagoo halkaa meel wada fadhina ayaa gabadhiisii soo wacday. Gabadhiisi hadday soo wacday, ereyada ugu macmacaan ee uu yidhaahda: "Ehlu Khayre, ehlu khayr, shir baan ku jiraa, qolaan la fadhiyaa, ehlu Khayre." Maalintii dambe ayaa ninka ruuxiisii waraysi ka qaaday. Ninkii baan baaritaan badan ku sameeyey. Waxaan in adeero, meeqa dumaraad leedahay? Si haddar gabadhaasaan qabaa, gabadh kale ma furtay? Haa. Gabadhi xataa wuxuu ku furay wuu ii sheegay. Wuxuu yidhi: "Canjeeladaan u dubaa, been kuu sheegi may, carruurtayda canjeelada anaa u duba. Gurigayga dukaan bay leedahay, dukaanka inta waxaan leedahay dukaanka iibi intaan joogo, intaan shaqada ku jira mooyaane, inta kale gurigaan ka shaqeeya." Ninkii si waxaan u jeclay khayral caadi ah waan ka helay. Waxaan helay ragga Soomaaliyeedna bar u sheeg. Wuxuu yidhi: "Aniguna gabadhayda la shaqeeyo, gacanta qabto, maxaa ii diidaaya?" Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ku dayda ninkaa iyo rag la midoo badanina way jiraan. Guriga, guriga, guriga iyo gabadha ha la ilaaliyo, gabdhaha ha la caawiyo. Gabdhuhu runtii bilxaqiiqi gabdhaha yaryar ee dhalaya maskaxdoodu waa khafiif. Markay walaca tahay waa khafiif, markay caadada wadato waa khafiif, markay uurka leedahay waa khafiif. Intaasna waxa u dheer dabkii bay ku jirtaa. Mid toddoba isku nuuga haysata ayuu ka tegayaa hadduu doono.
Halkeeru isagu islaan qarsoona ku leeyahayo qol udgoon joogta. Gabdhihii yaryarana dhibaata haysta. Xaqiiqda inay waashaan oo dhaqaaqaan maxaa diidaya? Markuu qol la galo gabadh yar islaan udgoon oo halkeer ugu jirta. Waa dhibaatada haysata muxuu haweenka. Marka ragga waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa. Rag waxaa jira baa la yidhi iyadoo gabadhii guriga joogto baararka gabadh kale kala cashaynaya. Gabdhaha ruuxoodu ha istixgeliyaan, ha xishoodaan, waa la iska wada warhayaa. Gabdhaha ruuxoodu way iska wada warhayaan. Tan cashada loo kaxaynayaa way ogtahay tii kale inay dulmanatahay guriga joogto. Hablaha ruuxooda waxaa la rabaa inay istixgeliyaan oo ayna weerar isku qaadin oo ay tixgeliso gabadhan laga soo tegay. Naadna berri waa lagaa tegaya, waa lagaa casho geynaya. Qofka filinka uu sameeya isna filin kalaa berrito ku dhacaaya. Taa runtii gabdhaha ka raaliya. Naagale waa taqaanaa nin qabo naag. Raggii yaryaraa ee muxuu ahaaye iska aan haysan dumarku carrigay ka badan yihiin. Maxaa cidhiiriyayo u geynaya makeedaa madaxa bannaan aado? Marka taasi way jirtaa. Gabdhaha ha la ilaaliyo, maskaxdooda ha la ilaaliyo, ha la sharfo gabdhaha.
Adoo mahadsan, waxaa jira niman badan oo dumarka ay qabaan qariya.
Waxyaabaha kaliifo taa anaa daraasad badan ka sameeyey. Markaan weydiiyey ragga waxyaabaha ku kaliifana, marmarka qaarkood halkan ka sheegi maayo, waaba u qirayaaba.
Inay qariyaan.
Inay qariyaan.
Maxay qariyaan?
Dee waa something wataan kuu sheegay, baa baahidii guriga, baahidii taalay ee ninku u baahnaaba gurigii ka waayay. Waxaa raggu ii sheeg, bilxaqiiqa raggu waxay ii sheegeen aan qarsoonayn. Ilaahay baa ninkan ku abuuray habad fara badan. Dumarkeennuna say u badan yihiin ma jecla. Carruurtay dhex seexanaysaa, qol bay iska seexanaysaa iyaga ruuxoodu. Isaguna wuxuu rabaa habeenkii nolol buu u baahan yahay, raaxu u baahan yahay. Uur baan leeyahay ma rabo. Sida badan dumarkeenu markay ureystaan way ka leexdaan ragga, soo ma ogid? Waxyaabo badan dumarkeenu iyagaa kalifa. Ninkii baahidiisi markaa mid waan carruurtii waa ka kortay oo qol isaga sharxan yahay, hadduu isaga galo kayfiyadiisa helo, maxaa ka maqan? Waxaa yidhi maalin baa iyagoo saas oo kale baan hotel yaraan lahaa lagu cashaynaya, waa nin wuxuu yidhi, war ninkii hebel ahaa ka warran. Suu war ninkii hebel ahaa oo wuu guursaday. Si oo muxuu ku falayay? Gabadha waa la dhaliilaya. Markaa waa gabadha maka baxsay ii sheegeen. Markaasuu war naftiisu u guursaday, naftiisa. Kelmadii baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi naftiisa u guursaday maxaad ka wadaa? Suu yidhi dayn raaxaystu u guursaday. Oo maxaa carruurtii baa meelu ka mari waayu leeyahay. 24-ka saac naagtii carruurtii bay ku mashquulsantah. Markuu isagoo u baahnaaba carruurtii bay ku mashquulsantah. Marka ogow rag waa meeshaan kuu sheegay, waxbaa eryaya ragga, dab baa eryaya. Nin isagoo xaas le gogol dhaafa soo maad arag, meel daran soo jeexa. Marka ragga had iyo goor dab baa ku abuuran. Inta badanna dahabkoo lagu adkeeyaa deg deg buu ninku gabadha u dalaaqaa, dayr kale uga dhacaa, reero kale u dusaa. Dumarka waxaan leeyahay quruxda kama soo hadhay, ha la isqurxiyo. Ragga indhasarcaad ha lagu rido, dharka shiidadka ha la iska bedelo, dhar sidoo raggu leeyahay baa jira ha la xidho, timaha ha loo qurxiyo, guriga ha loo qurxiyo, nafta ha loo qurxiyo, isaga ha la marxabeeyo, ha lagaga hortago. Iridka guriga albaabka laga soo furaya ha laga soo gelbiyo, afarta koone ha laga dhunkado. Xaaji timaha ha loo shaleeyo. Xaaji maxaa maanta jira? Waa daalan tahay, iska seexo, madaxa ku xanuunaya, hoo caanahan cab, balin yar isdeji. Horta isaga ha lagu mashquulo, isagaanba meelba u soconi. Raggu waxa weeye libaaxa madaxa loo salaaxayo. Marka habluhu ha bartaan inay boqorin yihiin. Kelmadda boqortooyo gabadh baa ah, boqortooyo gabadh baa ah, laakiin gabdhaheenu ma oga. Raggana iyagaa ka libaaxsan, iyagaa ka adag, iyagaa guriga ku hayn kara, iyagaana saari kara. Marka ha bartaan gabdhuhu inay boqorro yihiin oo ninkii iyagu ka adag yihiin. Hadday eryaanna iyagu eryi karaan, hadday soo xiraynayaanna iyagu soo xirayn karaan. Laakiin dalqaddu goormay timaadaa? Markaad adigu wac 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 tidhaahdo ayuu dee inta itaal ka dhiganayo odhanaa waa ku fura. Marka ka daaya, ka daaya. Raggu ha xasilo, noloshuna ha xasisho, jacaylkuna ha waaro, jacaylku ha waaro, jacaylku ha waaro. Ha la wada sheekaysto, ha la kaftamo, ha la wada shaqeeyo. Carruurtu markay seexato qol gaara ha la tago, wax badan ha la isweydiiyo, cashooyin nocnooca odaygu ha keeno oo last timeka dambe carruurtu seexata ah ha la wada casheeyo. Haddii cid baar la geynayo iyada ha la geeyo, iyadaa mudane. Hadduusan geyn karin, cashooyin yaryaroo macaan ha usoo qaado gabadha. Dabeedna qolkiioo hagaagsan halkan oo fadhigo ama qol kaloo iska miskiin oo ay iyadu sii hagaajisatay dee ha iska tago. Markaa jacaylku waxa weeye halkaasaa la wada tegayaa, waxbaa la isweydiinayaa, talaa la sheegayaa, xaggan iyo xaggan. Intaasaa waxaa imaanaysa wadahadalkaasaa waxaa imaanaya muxuu ahaa nolosha u dambeysay. Marka waxaan leeyahay qoys waara Allah idinka dhigo. Arrimaha qoyskana in badan ha laga shaqeeyo, gurigana ha loo arko guri islaama in la dhisayo. Guri islaama la dhisayaa, guriga islaamka ayaan howlyari lagu dumin. Ha la isugu dulqaato, ha la isugu samro, ha la isugu samro.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi gaara oo la lahaa Xaawo Cali Kaar oo had iyo jeer ka faaloota arrimaha qoyska iyo weliba jacaylka. Intaynu kulmi doono barnaamijka barnaamij xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.